Cashirka ka horeeyay waxaynu qaadanay waxa la yidhaahdo antiviral drugska. Iminkana waxaan qaadanaynaa antifungus drugs ama antifungal drugs, oo aynu maalin horena intan waynu soo sharaxnay. Fungus waxaynu kusoo sheegnay horta saddex parasite bay soo qaadanay. Kii cashirka ka horeeyay loo jiray antiviral drugs, mid kaloo ka horeeyay aynu nidhi waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa parasite-kii, oo laba aynu soo kala qaybinay: dawooyinkii gooryaanadii waxaa lagu daweynayay, kuwii protozoaha inta badan lagu daweynayay ama antihelminthic drugs ama protozoa. Waxaan soo qaadanoo kale antibiotics ama kuwii bacteriada ka hortegayay. Maanta waxaan qaadanaa kuwii funguskii. Fungusku ama fungalku waa mid ka mid ah cudurrada ka faa'iidaystayaasha ah. Waa hadduu maanta immunitygaaga hoos u dhaco, virus funguskani kuma cafin doono. Wuu ku sugayaa maanta aad dhulka aad u dhacayso, xataa ka xabaasha maanta aad gasho waa ka ku cunaya weeyaan. Marka laga tago bacteriyada, fungusku wuxuu eegtaa un qof immunitygiisu hooseeya inta badan ayuu eegtaa. Waayo inta badan cambaaraha ayuu keenaa. Waxaad aragteen dad badan oo cambaarayo madaxa kule iyo dhulka, fungus baa keena. Dad badan baanu aragno lugaha iyo dhulkaa ku leh, sida iminka muuqaalkan oo kale ay ku socota. Fungus baa keena inta badan marka diagnosis lagu sameeyo. Ma kulihi wax walba oo keena ma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay wax kasta oo fungusku isagaa ugu badan. Waayahay, cambaarihii baa ugu badan. Skinku inta badan saameyn ku yeesha fungusku. Fungalku inta badan skinka iyo cidiyaha, timaha, membraneska ama mucosa dareere, waxa xubabka intaas iyo lungska ayuu saameyn ku keenaa. Lungska aad buu isagu weliba dadka HIV AIDska qaba wuu ka xaraamaystaa, waa ka dila, candida kale ayuu keenaa. Waa HIV-ga aad buu ugu badan yahay. Marka kani waxay u baahan yahay in aad aad loola socdo. Waa condition, waa xaalad isagu. Marka fungal infection waa xaalad qofku fungus ku sababayo. Inta badan skinka, hairska, nailska, mucosa membrane ayuu abbaaraa iyo waxa la yidhaahdo lungska. Khatar waxaa ugu jira dadka immune systemkooga hoos u dhaca, ama high risk waxa ugu jira dadka immunitygooga hoos u dhaco ama weak noqdo. Marka dawooyin antifungal medication la yidhaahdo inta badan loo isticmaala oo infectionka lagu daweeyo. Antifungal medication are usually used to the treating fungal infections. Waa dawooyinka inta ugu badan loo daweeyo waxaa la yidhahdaa funguska lagu daweeyo, ama waxaa la yidhahdaa antifungal drugs baa la yidhahdaa. Sida aynu isku ogaan waayo antifungal drugska aan soo qaadana, waxaa lagu daweeyaa oo keliya funguska. Waxaa lagu daweeyaa funguska, funguska lagu daweeyaa. Waayo dawooyinka markaa soo qaadan doona, drugska, dawooyinka inta badan loo isticmaalo waxaynu isla qaadan doonaa. Waxaan yara qaadan doonaa mechanism functionkooga iyo dosekooga. Intaas baynu qaadan doonaa insha Allah taala. Ketoconazolku waxay xidhaa ergosterol synthesiska uu samaysanayo enzymeka, blockage buu ku sameeyaa. Waxaa jira in ketoconazolku sida caadiga ah inaan halkan idiin soo dhiga bay ahayd. Wuxuu jira waa wuu samaystaa isaguba cell buu samaystaa. Cellkan wuxuu soo saaraa enzyme la yidhaha ergosterol oo ku nool yahay markaa virusku. Deena enzymekii soo saari lahaa ayaa la xidhayaa oo blockage lagu sameynaya. Deedna halkaas ku dhimanaya. 200 milligram ilaa 400 milligram ayuu ku yimaadaa once daily, hal mar baana la isticmaalayaa maalintii. Inta ugu badan waa dawooyin in bad xogaa la ka dhexdhexaysiiyo. Miconazole ama miconazole waa dawooyin inta badan waxay saameeyaan ama shaqada ka xidhaan ama saameeyaan oo shaqada ka xidhaan in isla kii horun bay la mid tahay. Waa inhibition in lagu sameeyo ergosterol ama waxa la ergosterol synthesis, samaysanka waxa la yidhahdo ergosterol ayay ku xidhantaa. Deedna waxaa dhacda markaa qofka inan uu ku buubu'o bartaa ama uu cellkiisu baaba'o. Waaye marka cellka haddii la doonayo in la baabi'iyo, ergosterolkunbaa ayaa la xidhayaa ama inhibition lagu sameynaya. Waa muhiim bay u tahay cellka funguska marka la leeyahay. Ani sii yar socono. Inta badan 500 milligram bay ku timaadaa. Waa intravaginal daily for 7 days, 14 days meelahaas ayay qofka dumarka qaadanaysaa. Inta badan waxay ku timaadaa waa cream ama waa suppositorygaas. Inta badan xubnaha taranka ee dumarka Baa loo isticmaalayaa, waxaana la isticmaalayaa maalin kasta 7 cisho ilaa 40, siduu infectionku yahay bay laakiin ku xidhanta. Waayo itraconazole ama waxa la dhahaa itraconazole. Itraconazolku waa capsule weeyaan. Inta badan wuxuu xidhaa, inhibition ku sameeyaa fungal CPT, waa enzyme markaa dependent u ah inuu sameysmo waxa la dhahaa ergosterol. Dhammaantood waxay wada xidhanayaan waxa la dhahaa ergosterol oo muhiim u ah cellka weliba funguska. Nystatin inta badan waa dawooyinka inta badan loo ciyo afdhalowga iyo waxyaabahaasa loo isticmaalaa. Waa dawooyin inta ugu badan funguska iyo waxyaabaha keenaan oo dhan loo isticmaalo. Waxay iyaguna xidhaan isla kii hore un weeyaan, ergosterol. Waxaanay saameyn ama khalkhal ku keenaan, distributing ku keenaan fungal cell membrane, xuubka uu leeyahay fungal, xuubkan ku wareegsan cellkiisa ayay u keenaan. Inta badan waxaa la qaataa 4 3 4 times daily, 3 ama 4 jeer maalintii baa la qaataa. Waayahay, inta badanna dawadana way ku jirtaa. Waxaa la yidhaha flucytosine 250 ilaa 500 oo miligram, iyadoo cap bay jirta ama capsule ah. Inta badanna waxa ay xidhaa fungal RNA DNA synthesis, samaysanku fungusku samaysanayo RNA iyo DNA ayay xidhaa. Waxaana ku timaadaa 25 ilaa 37 miligram bay ku timaadaa, afar jeer baana maalintii la qaadanaya. Griseofulvin waa dawada ugu caansan ee inta ugu badan loo isticmaalo cambaaraha, laakiin iyadu khatar bay leedahay oo qofka dumarka lama siin karo, haddii kale ilmaha way kasoo ridaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa category C weeyaan inta dhammaantood category, micnaha waa hooyada waa la siin karaa uurka leh, laakiin waa lala soconaya xaaladeeda, waxaa lala soconaya in kasoo ilmaha siduu xaaladiisu yahay, inuu isbedelay waxaa. Laakiin griseofulvin lama siinayo qof dumar ah, haddii kale ilmaha yar way kasoo ridaysaa, abortion bay keenaysaa amba inducing labor. Caspofungin waa category X. Category iminka category loo qaybiyaa: category A, category B, category C, category X. Category X lama siinayo, don't give it. Laakiin C occasion waa lala soconaya. B waa no harm, wax dhibaato male. A-dana waa la siinaya. Marka waxyaabaha aad iska ilaalin doonto marka aad dawooyinka siinayso qofka patientka ah. Inta badan waxaa loo isticmaalayaa dawooyinkan ama useskan marka dawooyinka antifungal drugska aad isticmaalayso ama dawooyinka ka hortaga funguska. Koowaad waa systemic mycosiska, waa cudurrada ku dhaca ama fungusku keeno systemyada ama uu ku keeno systemka qofka dhammaantii xubnihiisa oo dhan. Cutaneous mycosiska waxaa la yidhahdaa waa marka uu fungusku ku sababo baruurta qofka ama waxyeelayo baruurta qofka. Subcutaneous mycosiska waxaa la yidhahdaa marka dawooyinka loo isticmaalayo dhammaantood weeyaan afarta qaybood. Dawooyinkan markaa inta badan waxaa loo isticmaalaa iyagana in wixii ka hooseeya oo dhan badan markuu waxyeeleeyo funguska amba funguskaasi. Superficial mycosis waxaa la yidhahdaa waa cudurrada cambaartu ka mid tahay. Inta badan dawooyinkan waa loo isticmaalaa oo dawooyinka inta badan effectiveka ku ah oo aad u isticmaalayso marka lagu soo qoro. Waayahay, therapeutic side effectiga labadanba waa dawooyin inta badan ceebaha iyo dawooyinka waxa loo isticmaalo. Waa inaga hore ku soo sheegnay, intana waan raacinaya. Therapeutic useska ay khaas ku yihiin waxayaan antifungalka, wixii funguska oo dhan sababo. Candidiasiska waxaa la yidhaahdaa waa cudur inta badan dadka HIV-ga ku dhaca oo immunity-googu ka faa'iidaystaa. Inta badan wax ku dhaca xubnaha taranka iyo afka, labadaaba ku dhaca. Septicemia, dhiigga waxa raaca ama infectionka dhiigga raaca oo ay ka mid yihiin kuwa funguska keena ama systemic kuwa aynu odhan jirnay. Inta badan ceebihiisa waxay NVD ama dawooyinka lagu qaato nausea, vomiting, diarrhea, ama dawooyinka inta badan loo isticmaalo nausea, vomiting, diarrhea, ama in loo isticmaalo ilaalugada, vomitingka, diarrhea intaa uu keenaa, madax xanuun, alopecia. Alopeciadu waa maxay? Waa qofku inuu maxay bidaar yeesho. Kuwan bidaar bay ku keenaan. Hadda in badan qofku keeno waxaa la yidhaha alopecia ku keenaa. Sidoo kale waxay ku keenaa qofka waxa la yidhaha galactosemia, yacni inuu qofku qofkii ninka uu iska yeeshaba wax naasa u eego kalaaya. Naasa ma oran karno inuu yahay qof funguska hadduu in badan qaato wuxuu yeelanaya naaso kalaaya. Way leukopenia, in leukocyteska ay yaraadaan, taasina wuu keeni karaa. Potassium loss, in potassiumka qofku ay yaraataba ama lunto. Marka halkaasuu maanta inoogu dhammaaday wixii aynu oran jirnay antimicrobial ama wixii aynu oran jirnay afartii parasite dawooyinkii loo isticmaali jiray. Haddii intaas inoo dhamaatay, waxaynu gelinaa waxa la dhahaa pharmacology two ama pharmacology qaybtiisii labaad. Kii koowaad baynu dhamaynay, buuggii koowaad. Kii labaad baynu bilaabaynaa hadduu Rabbi ogolaado. Waxaa inoo balana Inaynu maxay dadaalno oo aynu intaa ku dadaalno, dadaalkaygana ahayno, intaa horena aynu si fiican usoo eegno, insha Allahu tacaala.